Bacda salaan, aad iyo aad baan u bogaadinayaa saaxiibkeen Maxamed Cismaan qoritaanka buugga kan oo wakhti badan uu ka soo jiitamayay, ilaa 2 sano meelaha haddeerba waa noo sheegay buug baan soo wadaa bal haddii Ilaahay soo dhammaystiray waa bogaadinaynaa. Runtii akhrisku ama in dadku ay wax qoraan wuxuu tarayaa in maaragtay maskaxda la tuujiyo, isla markaana qofka xataa wax akhriyaya markuu buug akhriyayo waxaa ku soo dhalanaya hamiyo iyo in maaragtay isaguna ku dayo sidaas si lamid ah wax u qoro. Bugaagta waxaana taariikhda ku saabsan iyo bugaagta maaragtay cilmiga ku saabsan wax badan baynu maaragtay aynu maaragtay akhrisanay ama la qoray. Waxaa muhiima hadda in loo jeesto qof kasta ama madaxdu ama siyaasiyiintu ay qoraan taarikh nololeed. Taarikh nololeedku wuxuu tarayaa qofka markii uu ka sheekeeyo marxaladuu soo maray iyo dhallinyarada wuxuu kordhinaysaa in uu isna higsado higsigaas. Badanaa dhallinyaradu marka waxyaalahay dadka weydiiyaan waxaa ka mid ah ninka siyaasiga taariikhdiisa iyo marxaladuu soo maray iyo ninka ganacsadaha marxaladuu soo maray iyo ninka maalqabeenka marxaladuu soo maray iyo brofesoorku meel sare inaan laga bilaabinoo meel hoose wax ka soo bilowdeen. Taariikhaha noocaasa, bugaagta noocaasa aad iyo aad bay dadka u anfacayaan. Waxaan ku boorinayaa in arrimaha dadku u jeestaan meelaha in la qoro. Runtii shirkad ahaan anagu shirkadda Golis haddaan dhano, buug kastoo qof kastoo buug qoray waa hor taagannahay oo wax kalena looma jeednay, dhiirigelin baanu halkaa usoo istaagnaa inaanu buugta ka gadno nooc kastuu yahay, hadduu xataa field annaga na khusan yahay iyo hadduu meel kale yahayba waan soo istaagnaa. Dantaa ka leenahana waxa weeye in la dhiirigeliyo qoraaga. Shirkad ahaan annaga waxaan qaadanaynaa buug dhan 50 xabo oo aanu ku dhiirigelinayno qoraaga. Runtii 2 beri waan u baaqday anugu xafladda tana imaado oo Talaadadii waan safri lahaa. Aad iyo aad baan idinka.